Maqashaan oo warbaahinta u sheegayna cabashaan ka naha. Jiilkii soo koraya dadkii ahay kaniiniyaa dilay. Horta xila ma rabaan, xoolana ma rabaan, dhimashana waa bilaabeenoo geerideeda mar horaa la duugay, ismana le waa dhimaydin. Bal kaniinigaas heerka uu gaari, qofku haddii la toogaa xataa iyo hadday wax disho inay dhimeehay og tahay, qofku haddii ay dhalimaysato inay dhimeehay og tahay, hadday xataa geerideedii arkeen, ninkaanu ma ka baqaayo heerka uu gaaray kaniinigu. Sidiisaba wax dhimasho la yidhaha uma qor, inuu cunaa ka maqan. Waxaan cabasho ka nahay dadka, dad indhalahaa ku jira, abniyaa ku jira, odayaalaa ku jira, aqoonyahan culumaahaa ku jira. Waxaan codsi ka nahay kaniini adduun weynaha laga baahiyaa iyo abni wax u qabayaaba. Waxaan ka codsahaynaa in ay dabargoyn ku sameeyaan oo ay raadshaan oy waxa gadaaya iyo waxa keenaya iyo waxa cunaya in allaale intay ka gaaraan. Waxaan codsi ka nahay, waa dhintay dalku, dadkuna waa dhintay. Wixii haatan dhalahaya waxaa laisleeyaha kuwa joogaa bara, kuwii horena waaba barteen. Nin aniga iga yar oon cunaynuna waa yaryahay, oon cunaynuna waa yaryahay. War haddeer isbaara hadda waa naga sheegaynaa, waxaa laga yaabaa in laga badbaado, waxaa laga yaabaa jaadka in laga badbaado, waxaa laga yaabaa tubaakada in la cuni jiray oo laga badbaaday. Midaan laga badbaadayn waayo kaniinigu. Wax walba oo daran asagaa ka daraaday. Waxaan rabnaa hoon codsi ka nahay cid walba oo wax ka qaban karta inuu ka qabato, maadaama uu ninkii bartayo wuxuu uga leexaaba aan la arag. Meel walba oo kaniinigaasu ka yimaado wixii laga qaban karo codsi waxaan ka nahay in laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa keenaya marka in dad isbaaro loo dhigto ama dad la dhaco ama la cabsi geliyo, waxaa ugu horreeya waa maandooriyaha. Haddaadna maandooriyaha iska celin oo wiilka gadayo adinku aabbe iyo adeer iyo awoa u tihiin aadna gacnaha ka qaban, waxaa idinka hallaabaya kuwa dambe oo dugsida dhiganaya. Ilmaha aad dugsi qur-aanka geyday ee qur'aanka dhiganaya iyo kuwa iskoolka deegaanka ku yaala dhiganaya, haddaadan maandooriyaha ka hortegin, waxaa imaanaysa inay berri fasahadaan. Hadda maandooriyuhuna wuxuu ka liitaa oo ka daran yahay oo ka dhibaato badan yahay, waxaa weeyaan dadka u dhimanaya hadda dagaalada ama qabiilka ama xabadda loo dilayo, asaga ka dadleyn badan. Asaga wuxuu reebayo ma laha. Waa diin la'aan, waa aakhira la'aan, waa adduunye la'aan. Qofku wuxuu ku cayaaraya caqligiisii. Caqligii Ilaahay ku siiye markuu tagana maxaa imaanaya? Qofkii wuxuu ka xishooha lama arko. Maandoorihii marka dadka in badan ay isticmaalayaan. Waxaa ugu daran hadda waxaa deegaanada ku badan kaniinigaa ka mid ah. Kaniinigaa la iska badanayo tramadol leeyahay, qofka naftiisiina waa halaagaya, ummaddiina waa halaagaya. Deegaanada gobol heerka uu gaarsiiyey wax caadiya maaha. Waxyaala laga sheegayo marka aad weydiido waxyaalaha uu soo celiyo dhibka ah, wax la soo koobi kara ma ahan. Waxaa lamid ah jaadka oo kale, deegaanada gobolaa la geeyaa. Caleentan cagaarana dadkay cunayaan, dhalinyaradii aan xoolaha lahayn markay cunaan ay bartaan, waxay ku cunaan ay doonayaan. Maxaa dhacaya? Dadka deska xoolahay ka soo xadayaan, adiga waa kaa xadayaan, ummaddii waa isku dirayaan. See xoolo kale ma lahane. Haddii marka adigu wiilkaada aadan gacanta qaban oo aadan ka celin, waxba wanaaga ma gaaraysay, dhibaatuu kuusoo jiidaya. Wuxuu kuu soo jiidaya in ummaddii islaamkaa dhiba, habaarkii adiga kugu soo laabto.